Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. قال أنت طالق وعليك أو ولي عليك كذا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeennii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray. Qaala idaa qaala, zawjka hadduu yidhaahdo: anti adigu daaliqun aad tahay mid furan, wa calayki dushaada oo walii anigu calayki dushaada kadaa aa ii ahaaday hadduu yidhaahdo, walam yasbiq dalabuhaa, imra'ada dalabkeedna uusan soo hormarin, bimaalinna ay ku dalabto, waqaca dalaaqa waa dhacaya, dalaaqan dalaaq xaal uu yahay ayuu dhacayaa, dalaaqoo rajciyan naqsi loo nisbeeyey. Qabilad imra'ada aqbashayaa am laa ma aqbalinaaba, wuu dhacaya. Walaa maala maale ma ahaanin. Fa in qaala, zawjka hadduu yidhaahdo: aradtu aniga waxaan doonay maa aladii ladiigii waxaan ula doonay yuraadu loola jeeda maaga bidallaqtuki bikada ayaan aniga ula jeeday, waxaasaan kugu furay. Wasadaqad imra'adahu zawjkay u rumayda ayadan. Fakahuwa fa ka ficlihi ficilkiisa oo kale wa fil asaxi haddaan qaba. Wa in sabaqa haddii uu soo hormaro dalab oo dalliqnii bialfin ay tiraahdo 1000 igu fur, baanad imra'ada way baa'inaysaa, bilmadkuurina ku baa'inaysaa. Wa in qaala zawjka hadduu yidhaahdo: anti adigoo daaliqunaa tahay mid furan, calaa anna lii anigu calayka dusheeda kadaa inuu Sugnaado ayadna ku furan tahay. Falmadhabu waxa weeyaan annahu qoolka ka dallaqtuki bikada oo kale weeyaan, waxaasaan kugu furay buuna la mid yahay. Fa idaa qabilad imra'ada hadday aqbasho, baanad imra'adu way baa-inaysaa, wawajaba almaalu maalna waa waajibayaa. Wain qaala zawjka hadduu yidhaahdo in daminti haddaad lamantid lii aniga alfan kun haddaad ii lamantid, fa anti adigu daaliqun ayaa tahay mid furan. Fadaminad imra'ada ciidan way lamaantay, filfawri degdega dhexdiisiina ku lamaanta, baanad imra'ada way baayinaysaa. Walazimahaa imra'ada alalfu kunkan waa ku laazimaya. Wain qaala zawjka hadduu yidhaahdaa mataa waqtigii lamintii adiga aad lamaantid, famataa waqtigii yacni laminad imra'ada ay lamaanto, dulliqad imra'adu way furmaysaa. In wax ka buuda umalaynayo. Wain sabaqa baanad bilmadkuuri. Wain qaala anti daaliqun calay calaa ana lii calayki bakada, falmadhabu annahu kadallaqtuki bikada. Faidaa qabilat baanad wawajaba almaalu, maalna waa waajibaya. Wain qaala hadduu yidhaahdo doojka in daminti lii anigu alfan, meeshan ka boodnay, kun haddaad adiga ii lamaandid, fa anti adiga daaliqun ayaa tahay, macnaa iga furay ka badis moogta haa ifur iska ka furay ka badis. Markada wuxuu leeyahy war haddaad adiga kunba aniga ii lamaantid waan ku furaya, 1000 diinaar ama 1000 daraahim ama $1000 si saddexdaada gacantan kaa saaraya. Fadaminad imra'ada fil fawri degdeg dhexdiisana ay ku lamaantay idan waan ku siina bay tiri, baanad way baayinaysaa, isku soo naqan maayo qulawa. Walazimaha alalfu kunkan waa ku laazimaya. Wain qaala zawjka hadduu yidhaahdo mataa waqtigii laminti adigu anigaad ii lamaantay, fa anti daaliqun. Famataa waqtigii laminad imra'ada ay lamaanto dulliqad way furmaysaa. Wain radiyat duuna alalfi kun ka soka haddii ku raali noqdo, lam tudallaq imra'ada ma la furaayo, ma furmayso. Walow radiyad imra'ada alfayni 2000 hadday lamaanto dhe, laminad alfayni hadday lamaanto, dulliqad imra'ada way furmaysaa. Walow qaala zawjka hadduu yidhaahdo dalliqii fur nafsaki nafsadaada fur hadduu yidhaahdo, ifur ifur ifure ka badis, war nafsadaada furow yidhaahday, macnaa dalaaqda iga gada waaymu. In laminti lii alfan kun haddaad ii lamaanto, fa anti daaliq. Faqaala imra'ada in ay yidhaahdo dallaqtu nafsadeyda waan furay, wadamintu kunkiina waan lamaan, oo ama cakasahu qowlkan cagsigiisa haddii tiraahdo, baanad imra'ada bialfin kun bayba ku baa-inaysaa. Fa in iqtasarat imra'ada haddii ay gaabsato calaa axadihimaa lamintu ama dallaqtu midkooda hadday ku gaabsato, falaa markaas ma furmayso wey, falaa tabiinu way ma baa-inaysa wey. Waidaa waqtigii callaqa zawjka uu xidho biicdaa'i maalin maal Waxa weeyaan siintiisana uu ku xiro oo masalan wuxuu leeyahay dalaaqeedu xirayaa waa idaa waqtigii callaqade uu tacliiqayan dhihi rabaa oo furitaankeedii uu tacliiqiyay biicdaa'i maalin maalsintiisa hadduu ku tacliiqay, wuxuu dhaha macnaa in acdaytanii kada fa anti daaliqun, waxaas iyo waxaas haddaad isiisid waad furan tahay oo maal ah. Fa wadacat imra'adahu maalkii bayna yadayhi ay dhigtaba hortiisa keenta, waa kanay tir waxdaad ay sheegaysa, dulliqad way furmaysaa. Wal asaxu raajix dukhuuluhu maalka gelidiisa weeyaan fii milkihi milkii zawjka milkigiisiyuu galayaa qahran wain lam ya'khud, qasab buu ku galaa yuusan qaadan hadduu doonayo. Wain qaala zawjka hadduu yidhaahdo in aqbadatanii, aniga haddii aad i qiblo siisid, faqiila waxaa leeyihi xukmuka xukunkiisa kal icdaa'i oo kala waa. Wal asaxu raajix annahu qool kale kasaa'iri tacaliiqi xeradyaalaha intooda soo hartay uu la mid yahay. Falaa yamliku zawjka dee ma milkinaa hu maqduuca ma milkinaa. Walaa yushtaradu liliqbaadi manaha majlisunna ma loo shardinaa qabla sinti. Qultu waxaan leeyahay wayaqacu dalaaq waa dhacaya dalaaqan dalaaq xaal uu yahay uu dhacaya dalaaqu rajciyan rajci loo nisbeeyey. Wayushtarad waxaa la shardinaya litaxaquqi sixati sifata sifada xaqiiqoobideeda aqduhu zawjka qaadashadiisii qabashadiisii ayaa la shardinaya biyadihi zawjka gacantiisa uu ku qabtay minhaa imraada xaggeeda, walow mukrahatan ba ha ahaatee too la diro. Wallaahu ilaahay yaclamu alayhi ogwa. Walow callaqa zawjka bicidaa'i cabdin, addoon la siintiisa haddii uu ku tacliiqiyo dalaaqay, wa wasafa zawjku cabdigana bisifati salamin, salamka sifadiisa uu ku sifeeyay, wa acdad imra'adahu cabdigii ay siis laa bisifati sifadii uu dalbaday laakiin aynan ku siinin, lam tudallaq imra'ada ma furmayso bihaa bisifati sifadaasi ay ku siisay macna maciban xaal uu yahay cabdigii. Falahu zawjku wuxuu leeyahay radduhu raddulcabdi, addoonka inuu iska soo celiyu leeyahay, waa mahru mithlana waa leeyahay. Macnaa sifadii ugu dalbaday way ku siisay, ha ku siisay, laakiin waa macib, wuu ceebaysan yahay, iska celinaya hadduu doono. Walow malaka zawjka dalqatan hal dalaq haddii uu milkiyo, wax kale u yaala ma jiro, hal maraa la furay, laba maraa la furay, hashoo dalaqdeed baa markaasina yacni dimadiisa ku jirta faqad oo keliya. Faqaal imra'adan ay tiraahdaa dalliqnii halaatan, war heedhe saddex dalaaq igu fur, saddexna meesha maba taala, hal leba taala, bialfin kunna igu furay tir. Fadallaqa zawjka adalqata uu ku furo, falahu zawjku wuxuu leeyahay alfun kun uu leeyahay. Macnaha hashi taale baa ku fure, kunkiis waa leeyahay ee meesha ma dhehayso maaniga saddex dalaqnaad igu furtan kaa dalbadan, hashi ii daaleed igu furta kun malihid, kunka thuludkiisa leedahay ma dhehayso, kunkiisa uguma lahayo. Waqiila waxaa layidhi thuluthu thuluthul alfi yuu leeyahay, waa leeyahay 300 iyo thuluth. Waqiila waxaa layidhi in calimad imraada alxaala xaalka haddii ogeed oo meesha inay saddex yeelinba, saddex inay yeelin, hal dalaaqale inay taalo haddii ogeed, Ayna tiri saddex igu fur, iyadoona og inay saddex meesha aadno, hal dalaaq bes ay dhexdooda taalo oo cabsi cabsi ay shidan tahay macnaha. Gabadha markii koowa la fur, marlaad la fur, markii saddexaad hal dalaaq hadday ku taagan yihiin, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i waay, cabsi cabsi le waa oo macnaha usradoodan ka hadlaaya. Gabadhii xaalkeeda ma dhammaystirno, isagana xaalkiisa ma dhammaystirno. Cabsi cabsi waa ina xabadaas hadday dhacdo, wabillahi tawfiiq waaye. Xabadaas haddii mar ay dhacdo, tii saddexaad waaye, soo ma way kala baa-inayaan. Marka nin walba hashool uu ku taagan yahay, wadna gacanta uu ku hayaa waa naga hal dalaaqle u taala markii la leeyahay, hal dalaaqa u taalaaho waa hashan haddii dhacda besa markii la leeyahay, xaalkooda ma qoqon, xaalkooda ma fiicno, waa la dareemi karaa. Cusugii haddii hasha dalaaq ay u taalo uu soo xasuusto oo gabadha uu jecel yahay, waa naxaya, maxaa ta hor loo oogu furtay, waa fududaatay uu leeyahay. Ayadana haddii hal leebay u taalo, hadday iidana soo xasuusato way naxaysaa, mar walbay soo xasuusato way naxaysaa, way naxaysaa. Yaa xabadda mar haddii afkiisa ay ka soo baxdo, wabillahi tawfiiq waaye, qoyskii waa burburaya, qoyskii waa burburaya. Markaana cabsi cabsi waa. Marka iyadoo hal dalaaqle inay u taalo ogtaha, waxay tiri saddex igu furay tiri. Saddexna meesha ma taal, halaa taal, hal inay u taal way ogtahay. Hashiyo ku furay, kunkiisa waa qaadanaya dee, way ogtahay. In calimat alxaala hadday og tahay oo hal lab inay taalo, fa alfun kun uu leeyahay. Wa ilaa xaalka haddaynan ogeen, waaba ogaanaysaa, laakiin de ya ma og, maba soo gelayso. Ma naagtan la furay in hal lagu furay, laba lagu furay, inay laba taalo hal taalo waa og tahay mar walba, ma og, maba soo gali karta. Waxa la furay ilan iyada waay mugta, waxa la furaya iida waa ya sida badan way og tahay. Haddii ogeen maba soo galayo, haddii ogeen maba soo gelaysa. Waa lagu furay, labaa lagugu furay, way og tahay. Waa lagu furay, hal dalaaqaa lagugu furay, way og tahay. Marka haddayna ogeen sida badan maba imaan karta, way og tahay ina hal lagu furay, in laba lagu furay, ina laba dalaaq u taalo, ina xabadoo oo markaas naftirkeedaba iska liidinay u taalo, mar way og tahay. Sida badan waa yani qofta la furayo iida waaye, qofta la furayo iida waa. Marka haddii la yidhaahdo een labaa lagu furay, halaa meesha taala, iidina maba ogaba, heesay ku ogaan weyso. Marka waa la furan waa laleeymo, ma soo gelaysa, marka ma soo gelaysa. Marka in hal dalaaq leh inay taala bay og tahay, xaaladda sida ay ugu warqabto, kunka waa ku laazimaya kun leey ninkan. Waa ilaa xaalka haddaynan ogeyn oo xaalka haddii ogeyn, warkan wuxuu ku tusaa macnaha in saddex meesha ay aalinoo, yacni hal dalaaqba inay u dhimanta aynanba ogeynba macnaha inaa hal dalaaq had kor labo lagu furay, yacni hal leba meesha taalo haddaynan ogeyna warkaas ugu socdaa macnaha. Haddii ogeynina sida badan mab imaanaysaba. Haddii waalatiyo maskaxda jug ka soo gaarta, baabkeed gooni oo marka khadkaba ku jiran, baabkeeda gooni ba oo macnaha hor hal loogu furay, laba loogu furay, dhaawac soo gara daraaddeed ugu hilmaansanta, baabkeeda gooni wa. Laakiin sida badan way ka warqabtaa, way ogtaa. Wa ilaa marka xaalka haddaynaan ogeyn oo hal inay taala maba ogaba, fa thuluthu thuluth ayaa waajibaayo, thuluthu alfi waa. Walow dalabad imra'ada dalqatan hadday milkiso bialfin ay ku yani ay dalabta bialfin ay ku dalabto, hasheeda dalaaq uu kaa dhiman isii kuwan ku siinaya. Fadallaqa zawjkane bimi'atin 100 uu ku furay, waqac dalaaqa waa dhaca, bimi'atin 100 ayuu ku dhacaya. Waqiila waxaa layidhi bialfin 1000 uu ku dhacaya, taana waa. Waqiila waxaa layidhi laa taqacu, wax dhacaya maba jiro. Walow qaalad imra'ada hadday tidhaahdo dalliqnii ifur gadan beri bialfin 1000 igu fur, war beri haddii qorahda inoo soo dhalato kunan ku siinayaa, hal dalaq igu fur. Fadallaqa zoojka gadan beri markii la gaarina uu furay oo ama qabla qabla gadi, war beri maxaad ka sugaysaa, haddan ku fura oo kale Soomaali waa tirahdaa mugta. Baanad imraad way baa'inaysaa ilaa meesha ciwada imaado qulcu waa Bimahri mithlin ayna ku baa-inaysaa. Waqiila waxaa layidhi fii qowlin cinda qowlin bilmusamaa ayay ku baa-inaysaa kii la magacaabay. Wain qaala zawjka haddii uu yidhaahdo idaa daqalti daara uu yidhi, idaa waqtigii daqalti adiga addaara guriga aad gasho, fa anta adiga daaliqun aad tahay waa bialfin kunna ku furan. War guri heblaayo ama guri hebel ama qolalka guriga ku yaalo qol ka mida ma geli kartid, waan galayaa waa ee haddaad gasho waad furan tahay waa. Fa anti daaliqun saasuu leeyahay bialfin adna ku furan tahay waa. Faqabilat imra'adii waa aqbashay, wadakhalat daartiina way gashay, dulliqad imra'ad way furmaysaa cala asaxiixi haddaan qabana bilmusamaa ayna ku furmaysaa oo kunka ah waa. Wa fii wajhin o ama waj maba ahaane qowlin, wa fii qowlin bimahri mithlin ku furmaysaan waa le. Wayasixu waxaa ansaxaayo iqtilaacu ajnabiyin, ajnabi qulcidiisii ayaa ansaxaayo. Wain karihat zawjatu, zawjada ha banacda ayada. Wa huwa ikhtilaac kaqtilaacihaa imra'ada isqulcideeda oo kale waaye lafdan iyo wa xukman oo kula tooya. Walow yani waliwakiilihaa imra'ada wakiilkeeda ayuu u sugnaaday an yaqtalica wakiilka low linafsi nafsadiisa inuu qulco. Walilajnabiyi waxaa u sugnaaday tawkiiluhaa imra'ada wakaalashadeeda. Fatatakayaru hiya imra'ada way khiyaar qaadanaysaa. Walow goor ikhtalaca rajulun rajul uu isqulco, wasaraxa rajulkana biwakaalatiha wakaaladeeda uu caddeeyo kadiban mid been sheegaya xaal uu yahay, lam tudallaq imra'ada ma furmayso. Waabuuhaa aabbaheedana kal ajnabiyi waa la toowa. Fayataqallacu abka bimaalihi maalkiisa uu ka qulca. Fain ikhtalaca aabbaha bimaaliha maalkeeda hadduu ku qulco, wasaraxa aabe biwakaalatinna uu caddeeyo biwakaalatin kadiban mid been sheegaya xaal uu yahay dheh, oo wilaayatin markaasina uu caddeeyo oo kaadiban xaal uu yahay waa, lam tudallaq imraada marka ma furmayso. Ow ama biistiqlaalin uu caddeeyo la gooyo maqasho, faqulcun qulcu waayo qulcaasoo bimansuubin ahday waa qulcaasoo bimaqsuubin oo maqsuub lagu qoray, macna wax la booliye la dhaca. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaray waa. Idaa waqtigii iddacad imra'ada qulcan ay sheegato, fa ankarahu zawjkana uu inkiro, sundiqa biyamiinihi zawjka dhartiisiya loogu rumaynaa. Wain qaala zawjka hadduu yidhaahdo dallaqtuki waan ku furay bikada aan kuu furay hadduu yidhahdo, faqaala imra'ada ay tidhaahdane majaanan lacag la'aanu igu fura ay tiro, baanad imra'ada way baa-inaysaa, walaa ciwada ciwadna ma ahaanin waa. Wain ikhtalafaa zawjaankii hadday iskhilaafaan fii jinsi ciwadihi ciwadilqulci qudaca waxa weeyaan jinsigiisa hadday isku khilaafaan labadooda. Saas macnaha asaga wuxuu leeyahay ciwadka danaaniir ayuu ahaayay, iyadana waxay leedahay maya danaaniir ma ahe daraahiim buu ah. Ninba meeshii uruun uu aadaya ma ninka markii qudac ciwadkiisa la fiiriya danaaniirta u badan waa dahab, daraahimtana waa fido, waa raqiis, iyadana marka fidada uroon.
Marka iyada waxay leedahay daraahim ayuu ahaa, wuxuu leeyahay daraahim ah, daraahim ma danaaniir ayay ahayd. Isku khilaafeen. Aw qadrihi, qadrilqulci, qulca qadarkiisa hadday isku maandhaafaan inta uu ahaa. Asaga wuxuu leeyahay 1000 ayuu ahaa, 1000 diinaar. Iyadana waxay leedahay 1000 diinaar ma ahee, 500 diinaar uu ahaa. Qadarkan waa isku khilaafeen. Walaa bayinata, markhaatina ma jirto, wax markhaatina ma yaa. Taxaalafa, labadooda way wada dhaaranayaan. Wawajaba mahru mithlina waajibaayo. Walow taqaalaca zawjaankii hadday isqulcaan bialfin isku qulcaan, wanawayaa labadoodana ay niyeysaan nawcan ay niyeysaan, laazima noociyaa laazima. Waqiila waxaa layidhi mahru mithlin aa laazimaayo. Mahru mithlin ayaa laazimayaa la yidhi. Qaala zawjka hadduu yidhaahdo aradnaa annaga danaaniiranna ula jeednay, waxaan ka hadlayn waxaan ula jeednay danaaniiran ula jeednay uu dhahaay. Faqaala idan ay tiraahda imra'ada bal daraahima daraahimana ula jeednay ow fuluusan, war danaaniir iyo daraahim ma loola jeedina, beese gaduudana ula jeedna anaga. Taxaalafa zawjaanku wada dhaaranaya cala alawal. Wawajaba mahru mithlin aa waajibaayo bilaa taxaalufin, isla dhaarash waa. Sababta fi thani fi liqowli thani, qolka labaad. Wallahu ilaahi yaclamu, alihi og waa. Kitaabu dalaaqi, hada kana kitaabu dalaaqi, dalaaqi kitaabkiisii waa. Yushtaradu waxaa la shardhinaa linufuudihi dalaaqa furitaankiisa attakliifu ayaa la shardhinayaa, ila sakraano, sakraankii mooyaane. Wayaqacu dalaaq waa dhacaya bisariixi, sariixi dalaaqi, dalaaqa sariixiisiyuuna ku dhacaa bilaa niyatin, niyo la'aanuuna dhacaya. Sariixa niyo uma dhiba qabo. Dallaqtuki uu yir, markii inuu niyeysto maba loo baahnaba. Sariixu wax niya uma baahna. Wa bikinaayatin, kinaaya waa ku dhaca, biniyatin, maca niyatin, niyo maceedun, laakiin kinaayadu niyo ay u baahan tahay iyada waa. Marka la yidhi attakliifu, la yidhi dhalaaqa canug yar, majnuun, koo hurdaayo, muman calayhi, furitaankooda ma ansaxaa. Cunug saqiira wuxuu yidhi gabar ku nikaaxneed waan ku furiyuu yidhi, amba qaangaar ayan, ma furmayso. Nin waalanoo qadkaba ku dilina naagta waan ku furay yidhi, ma furmayso. Nin hurdaayo, isagoo hurdaayo ayuu yidhi oyaa waan ku furay, intaadan kugu furay waxumaba ka laazimaya riyada iyo mu'min calayhi kii suuxsanaa iyadoo sakraan, laakiin umbuliyaata sakraanka dalaaqiisa waa fulaayay, asigaa lagu adkeynayay, waan soo ogaanay. Fasariixu dalaaqa sariixiisu waxa waaye addalaaqu dalaaq waaye, wakada alfiraaqu waaye, wasaraaxu waaye, cala mashhuuratan khawano. Dallaqtuki uu leeyahay, faaraqtuki uu leeyahay, saaraxtuki, intaasoo dhanba sariix waaye, niyo uma baahna. Niyo uma macnaha ilxaqii biahliki oo kale uu yiri, niyad uma baahna. Wadaalika ka dallaqtuki, waan ku furay oo kala waaye. Addalaaqu mithaalkeedii waa. Wa anta adiga daaliqun mid furan ayaa tahay oo kala, wa ka anti daaliq ka dallaqtuk. Wa mudallaqatun ayaa tahay oo kala waa. Adigaa waad furan tahay, dhaqaan. Wayaa daaliqu furaney, saas waa. Waxaasoo dhan sariix waa, waxaasoo dhan sariix waa, niyadna loomaba dhibaato qowba. Laa anti dalaaqun, laa anti adigu dalaaqun hadduu yidhaahdo, sariix ma aha, kaa sariix ma aha, kinaayo waa.
Wa anti adalaaqu hadduu yidhaahdane, ila asax haddaan qono kinaayo waa. Wa tarjamatu dalaaqi, dalaaqa tarjamadiisa, macnaha wa tarjamatu dalaaq, dalaaqa tarjamadiisa bilcajamiyatina lagu fasiro, macnaha dalaaqa fasirkiisii waa bilcajamiyati lagu fasiro, sariixun waaye. Had meeshuu ka dhahay faaraqtuki, meeshuu ka yiri af Soomaali lagu yidhaha marka waan ku faaruqay, hal dalaaqan kugu faaruqay ama laba ama saddex kadibna way furmaysa afkii Soomaaliga waa. Saaraxtuki meeshuu ka dhaha hadduu yidhahdo war waa ku suufiyey, hal dalaaqan kugu suufiyey, way furmaysaa. Wa anti daaliqun, booska adiga mid furan hadduu yidhahdane, war heedha waan ku furay, hal dalaaqan kugu furay, way furmaysaa iyadan. Sariixun waaye. Cajamiyad lagu fasiraa ee carabiga qasoo macala madhabi waa. Wa adallaqtuki, waan ku furay, wa anti adiga mudallaqatuna tahay hadduu sidaa yidhaahdane, kinaayatun kinaaya waaye. Hadday furitaan uu ula jeedo way furmaysaa, hadday ula jeedo ma furmaysa waa. Laakiin naga waxaad leedahay aniga waan ku furay, hal dalaaqan kugu furay, orada iska bax, ani mabniisanin, niyadeedii ma fadhiso iyo kadaa ma yimi, way furan tahay laga wada. Way furan tahay macnaa dalaaqa, macnaha sariixiisa meermeer ma soo galaa, iska fiir. Walow istahza'a, walow ishtahara dhee lafdun lafda haddii uu shuhroobo lidalaaqi, dalaaqna uu ku shuhroobo, wadaalika kala xalaalo xalaal oo kale waaye, oo xalaalullaahi oo kale waaye, calaa xaraamun calaya dusheeda xaraamun, fasariixun waaye fil asaxi haddaan qaban xalaalan iga tahay waxyaabanahaas ku leeyahay. Qultu waxaan leeyahay alasaxu raajic annahu qoolka kinaayatun kinaaya waaye, wallaahu ilaahi yaclam alihi ugu ah. Wa kinaayatuhu kinaayatu dalaaqi, dalaaqa kinaayadiisu waxa weeyaan kacanti khaliyatun aad tahay oo kale waaye, adigu mid khaliya tahay, bariyatun ayaa tahay mid beri ah. Kinaayaday ka mid yihiin kuwaasi waa kuwaasi waxay ka mid yihiin kinaayada ayna ka mid yihiin waa. Meeshan muxuu qoray? Battatun miya? Battatun ayaa tahay, saas miyuu qoray? Mid go'day waa. Bariyatun aad tahay, battatun aad tahay, too la gooyo waa, too la gooyaa tahay, batlatun aad tahay, tu laga tagay waa, baa-inun waay, baa-inun aad tahay, ictidii ciddo tirsanii oo kale, biahliki ahalkaaga haleel hadduu yidhaah, xabluki xaragaaga calaa ghaaribiki qoortaada garabkaaga korkiisiyo hadduu yidhaahdo, laa candahuwa, laa candahu sarbaki, saas laa candahu zoojka ma hororaayo hadduu soo bax xagta iska qor. Laa candahu zoojka ma hororaayo sarbaki gelyaroogaaga uqrubii iga dheerow, uqrubii iga dheerowa, uqrubii iga dheerowa, daciinii iga tag, wadiciinii waxa weeyaan saasuu yiri, wadiciinii iga tag wa iwaanaha midkood Wixii la naxwi ah iyo wal ictaaqu xureen, waan ku xiray oo kale, kinaayatu dalaaqin waayo. Waxaasoo hadduu yidhaahdo, yani dalaaqa kinaayadiisii waa niyu dhib qabaan waa wacakasuuhu cagsigiisii waa. Walaysa dalaaqu dalaaqa kinaayata dihaarin ma aha, dihaarka kinaayadiisa ma aha. Wacakasuuhu kinaayatu dihaar cagsigeedana ma aha. Walow qaala zawjka hadduu yidhaahdo anti adigu calaya dusheeda xaraamun xaaraamad iga tahay, aad ka tahay xaaraamad iga, oo ama xaramtuki waan ku xarimay uu leeyahay. Wanawaa zawjka dalaaqana uu u niyeysto ow dihaaran uu u niyeysto, xasala maa nawaa wuxuu niyeystayaa xasilaayo. Dalaaq ama dihaar wuxuu niyeystayaa xasilaayo. Ow ama nawaahumaa labadooda hadduu isla niyeysto, dalaaqna waa niyeysto, dihaarna waa niyeysto, taqayara zawjka waa khiyaar qaadanaya. Wahabata maa ay ladii ladigiya sugnaanaya ikhtaara zawjkahu maaga uu doortay. Hadduu dalaaq doorto way furmaysaa, wabillahi tawfiiq. Hadduu dihaar doontana waa kaas. Waqiila waxaa la yidhi dalaaqun dalaaq waaye, saasaa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi dihaarun waa. Wanawaa taxriima caynihaa imra'anteeda xarimowgeeda hadduu niyeysto, falam taxrum imra'ada inana xaaram noqon. Wa calayhi zawjka korkiisa kafaaratu yamiinina ahaatay. Wakadaa waxaa la toa in lam takun niyatu niye haddaynan ahaanin, in lam takun niyatun niya hadday ahaanin waa la mid waa la fil adhari. Wathaaniine lagwun bilaash waa. Wain qaalahu qoolka, wain qaala zawjka ba yidhahdo qoolkaas liamatihi sayidka addoontiisa haddii uu u dhaho, wanawaa sayidka cidqan xuranna uu niyeysto, habata cidqiga waa sugnaanaa. Ow ama nawaa taxriima cayni caynteeda xarimideeda hadduu u niyeysto, oo walaa niyati niye ama aynan ahaaninba uusan waxba niyeysanin, faka zawjati zawju waa la mid. Walow qor qaala zawjka uu yidhaahdo haada thawb, haada thawbu thawbkaan, oo haada dacamu dhacamkaan, oo haada alcabdu addoonkan xaaraamun xaaram waaye calaya dusheeda xaaraamuka uu yidhaahdo, lagwun bilaash waaye. Washurida washardu niyati lkinaayati kinaayada niyadeeda, niyadaasi shardigeeda iqtiraanuhaa niyad inay la xiriirsato waaye bikulli lafdi lafdiga dhammaantiisa ay la xiriirsato waa. Waqiila waxaa layidhi yakfii iqtiraanku biawali awali niyati niyada awalkeeda inuu la xiriirsado ayaa ku filan, saana waa la yidhi. Waa wa ishaaratu naadiqin bidalaaqin lagwun. Waqiila kinaayatun